Kulanta wanaagsan, akhyaarta sida tooska ah oo la socotay meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warbixinada xogaha dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaad ku dhegaysan doontaan fallaagada Tigraaga ee dagaalka kula jirta ciidamada Itoobiya oo u jirsaday Addis Ababa masaafadii ugu dhoweyd iyo digniin loo diray duulimaadyada diyaaradaha ee Addis Ababa. Ilhaan Cumar oo dhirbaha culus ku dhufatay haweeney ka mid ah cunsuriyiinta oo dhowaan weerar ku qaaday. Ciidamada Iiraan oo qabsaday markab shidaal waday iyo Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo isugu sii dhowaanaya. Xogahani aan idiin soo hormarinay iyo xogo kale ayaad daawan doontaan. Aan ka hormarnay dhexal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa casuumay safiirka dalka Turkiga ee u jooga Imaaraadka, taas oo calaamad u ah isu soo dhowaanshaha xidhiirka ka dhexeeya Ankara iyo Abu Dhabi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa safiirka dalka Turkiga wuxuu ku yidhi: "Sharaf ayay ii ahayd in aan Sheekh Maxamed bin Zaayid uu igu casuumo qasrigiisa. Waxaan u arkaa tallaabo niyad wanaag ah oo muujinaysa madaxda iyo shacabka Imaaraadka Carabta mid ay ku xaqiijinayaan xidhiirka kala dhexeeya dalka Turkiga, waana uga mahad celinaynaa." Martiqaadkani ayaa yimi toddobaad ka hor xilliga lagu wado in boqosho uu ku tago dalka Turkiga amiirka Imaaraadka Carabta, taas oo noqonaysa boqoshadii ugu horreysay ee dhexal sugaha Imaaraadka Carabta Al Nahyan uu ku tago dalka Turkiga 10 sannadood. Kulankani ee ay yeesheen safiirka dalka Turkiga iyo amiirka ee Imaaraadka Carabta ayaa astaan wanaag u ah in labada dali ay muhiimad siinayaan inay wanaajiyaan xidhiirkooda. Wanaajinta xidhiirka labada dal ayaa timi kadib sannado badani oo labada dali ay isku bartilmaameedsanayeen guud ahaan gobolka, taas oo ka dhalatay markii Turkigu uu taageeray dadbaxayaasha shacabka ah ee dimuqraadiyoonka ah ee Carbeed, halka Imaaraadku ay isku dayday inay wiiqdo danaha dalka Turkiga, iyadoo sidoo kale taageertay afgembiye ka dhana madaxweynaha Turkiga. Booqashada ee dhexal sugaha Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay noqoto bilow cusub xidhiirka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Isu soo dhowaanshaha ayaa soo shaacbaxay 3 bilood kadib markii walaalka dhexal sugaha Imaaraadka Carabta Tahnuun binu Sayid uu la kulmay madaxweynaha Turkiga bishii Agoosto, kaas oo la sheegay inay qorshaysay Abu Dhabi inay ku maalgeliso Turkiga 10 bilyan oo dollar. Isu soo dhowaanshaha labada dal ayaa laga dareemayaa markii sidoo kale Imaaraadku ay Turkiga siisay dhowaan 10 milyan oo dollar si ay qayb uga qaadato dib u dhiska goobihii uu baabi'iyey dab xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Turkiga. Dhaga kalena, dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreega iyo xulfadooda ayaa kusii wajahan caasimadda Addis Ababa, iyadoo jiraan baqiyo ka imanaya Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo lana bilaabo wadaxaajood lagu soo afjarayo dagaalkani sanad jirsaday. Dagaalka ayaa sii xoogaysanaya iyadoo uu gaadhay deegaanka Shawa oo 230 kilomitir u jira caasimadda Addis Ababa, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheegeen inay dib ula wareegeen gacan ku-haynta goobo ku yaala magaalada iyo nawaaxigeeda, siduu tabiyey TV-ga dowladda. Dagaalka dalka Itoobiya ayaa dhowaan u guuray gobolka Shawa, sidaa darteed waxay fureen weji hor leh, iyadoo Tigreegu ay u wareegeen gobollada Amxaarada iyo Cafarta kana soo wareegeen waqooyiga, waxay ku sii sikanayaan caasimadda. TV-ga Al-Jaziira ee xaruntiisu tahay Dooxa ayaa sheegay in xawliga iska hormaadku uu kor u kacay, islamarkaasna uu u wareegayo meelaha muhiimka ah ee ku teedsan caasimadda, gaar ahaan gobollada Amxaarada iyo Canfarta, waxaana hadda uu gaadhay xuduudda gobolka Shawa. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee ismaamulka Canfarta ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen inay ka jawaabeen weeraradii maleeshiyaadka TPLF ay ku qaadeen magaalada Mille oo ay kala kulmeen indhasarcaad oo ay ku doonayeen inay ku hantaan mariga muhiimka ee isku xidha Jabuuti iyo caasimadda Addis Ababa. Goor sii horeysay, muuqaal laga sii daayey TV-ga Tigreega ayuu ku muujiyey in dagaalyahanada ee TPLF iyo Oromadu ay qabsadeen magaalada Kemise oo 325 kilomitir u jirta Addis Ababa, iyadoo la saadaaliyey in horsocodka isbahaysiga hubaysan.
ee ka soo horjeeda ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku wajahan yihiin caasimadda oo ay ku dhowaanayaan si ay u afgembiyaan xukuumadda hadda jirta, ayaa Washington waxay soo saaraysaa digniino isdaba jooga, iyadoo uga digaysa muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa ka digay duulimaadyada diyaaradaha ee dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, in dhibaato ay ka soo gaadhi karto hub laga soo rido dhulka. La talin ka tirsan maamulka duulimaadyada federaalka ah ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo dagaalyahanada ee Tigreega ay saameyn karaan duulimaadyada Addis Ababa, oo digniin loo diray duuliyaasha garoonka caalamiga ee Addis Ababa. Digniintani ayaa ka timi Maraykanka maalin kadib markii Maraykanku uu ku booriyey muwaadiniintiisa in si deg dega ay uga baxaan dalka, maadaama dagaalku uu halis ku yahay inuu sii xumaado caasimadda Addis Ababa. Digniinta ayaa intaa ku dartay in khatarta ku wajahan diyaaradaha ee ka soo degaya garoonka caalamiga ee Addis Ababa ay kordhi karto haddii dagaalyahanada Tigreega ay hareereeyaan caasimadda. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ka digay dagaalka ka socda gobolka Tigreega in uu yahay waddada burburka ee Itoobiya. Blinken ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Itoobiya in mas'uuliyad uu iska saaro dagaalka Itoobiya, islamarkaana uu joojiyo. Dagaalka Itoobiya ayaa sii xumaanaya, iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay isku mari waayeen siyaasadda ee dagaalka dalka Itoobiya, wakhti Shiinaha iyo Raashiya ay ka hor yimaadeen isku dayada Maraykanka ee uu ku doonayo inuu ku wajaho dagaalka Itoobiya. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ku heshiin waayey meel marinta bayaan ay ku dalbanayaan xabad joojin in laga sameeyo dagaalka Itoobiya ee gobolka Tigreega. Dhaga kalena, cadho xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii gabarh ka tirsan Aqalka Koongareeska ee Maraykanka, Ilhaan Cumar, oo sidoo kale xubin ka ah Koongareeska, ay ku sheegtay inay qayb ka tahay waxay ugu yeedhay kooxaha jihaadoonka ah. Lauren ayay hadalkani ka sheegtay intii ay socotay dood ku saabsan haddii Paul, oo isagana xubin ka ah Koongareeska, laga qaadayo tallaabo, kadib markii baraha bulshada uu soo dhigay muuqaal muujinaya mid ka mid ah haweenka ka tirsan Koongareeska oo la dilayo. Haweeneydani ayaa ku tilmaantay Ilhaan Cumar in xubintani loo oggolaaday inay ka mid noqoto guddiga arrimaha dibadda, iyadoo weliba ay ammaanaysay argagixisada. Lauren oo lagu tiriyo kooxaha xagjirka siyaasadeed ee midigta fog, taas oo hadda ka hor Ilhaan Cumar ugu yeedhay xubin sharafeed ka tirsan Xamaas. Lawrence oo ka tirsan kooxaha cunsuriyiinta midigta fog ayaa sidoo kale Ereg, oo isna ka mid ah dimuqraadiyiinta Koongareeska, waxay ku eedaysay inuu la seexday cadowga Maraykanka, iyadoo ula jeeday xidhiir jacayl oo la sheegay inuu la lahaa gabadh u dhalatay dalka Shiinaha oo mar dambe la ogaaday inay ahayd basaasad. Hadalka ka soo baxay haweeneydani ee cunsuriyiinta midigta fog iyo waxaa ka dhashay cambaarayn xooggan, iyadoo dhowr siyaasiyiina ay ugu yeedheen cunsuriyad. Ilhaan Cumar ayaa ka jawaabtay hadalladani iyadoo tiri: "Waxaan ku faraxsanahay in la igu soo koriyey si bini'aadannimo leh oo aanan noqon qof caqliga ka madhan oo si ceebaysan ugu saxarooda una wasakheeya aqalka wakiilada." Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib, oo asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, ayaa ahaa labada gabdhood ee ugu horreeyey ee muslimiinta ah oo loo doorto aqalka wakiilada ee Maraykanka. Tan iyo markii ay ku soo biireen Koongareeska ayay waxay la kulmeen weeraro islaam nacayb ah oo kaga imanaya warbaahinta midigta fog iyo taageerayaasha Jamhuuriga oo uu ka mid yahay Donald Trump, waxayna nacaybkani inta badan ku mutaystaan inay dhaliilaan siyaasadaha iyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta. Dhanka kale, ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa afduubay markab nooca shidaalka qaada ah oo marayay gacanka Khaliijka, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu tahriibinayey shidaal, sida hadalka loo dhigay. Sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada ee Iiraan ayaa sheegay in markabkani ay la socdeen 11 ruux oo ajanabi ah, balse ma sheegin dalalka ay u kala dhasheen iyo shirkadda iska leh markabkani. Ciidamada badda ee Iiraan ayaa fuliyey howlgallo kala duwani oo lagu beegsaday maraakiibta shidaalka iyo saliidda qaada, waxaana xukuumadda Tehraan lagu eedeeyey inay ku howlan tahay khalkhalgelinta maraakiibta ganacsiga. Maraykanka iyo xulfadiisa ayaa Iiraan dusha ka saaray weeraro qaarkood oo lagu gubay maraakiibta nooca shidaalka qaada ah, balse xukuumadda Tehraan Ayaa iska fogaysay eedeymahani. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sare u kacay xiisadda ka dhex taagan Maraykanka iyo dalka Iiraan, tan iyo markii Maraykanka iyo Iiraan si isdaba jooga ay isugu beegsadeen maraakiibta shidaalka qaada oo Iiraan leedahay oo ku sii jeeday Suuriya iyo Venezuela. Xogaheenna wanaga intaa. Si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, dhegayste, ha ilaawin gambaleelka inaad qaadato si ay kuu soo gaadhaan xogahani. Nabadgelyo.